Madarasada xifdinta Qur-aanka Kariimka ee Daarufalaax ee magaalada Ceerigaabo ayaa munaasabad ballaadhan u qabatay arday xifdinta Qur-aanka Kariimka ka dhammaysay madarasadaasi, waxaana munaasabadii loo qabtay ardaydaasi oo ka dhacday hoolka Alhuda ee magaalada Ceerigaabo kasoo qaybgalay mas-uuliyiin, macalimiin, culimowdiin, waalidiin iyo marti sharaf kale oo tiro badan. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay maamulaha Madarisatul Daarulfalaax, Sheekh Xasan Yuusuf Ibraahim, oo faahfaahin ka bixiyey tirada ardayda madarasadaasi ka aflaxday.
Maanta oo Khamiis ah baa waxaan u fadhinaa dufcadii hore ee Madarasatu Daaru Falaax litaxfiid alqur'aani alkariim maca altajwiidi waltasiixi walitqaan walqiraa'aat watarbiyat alislaamiya inaynu insha Allahu tacaala kusoo khatino oynu u fadhino hadda insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Madarasada haddaan in yar bayaamiyo, waxay soo bilaabantay 2016-kii bishii sagaalaad 28-keedii, maalin Arbacaa bay soo bilaabantay. Waqtigaa laga soo bilaabay ilaa hadda madrasadu 2 sano iyo 6 bilood bay socotaa. Dufcadii ugu horreysay baana insha Allahu tacaala maanta aan u fadhinaa xafladoodii, ikhtaamkoogii, taasoo ayna ahayn hadda inay Qur-aanka dhameeyeen, laakiin hadda ay suurto gashay in la qabto xafladoodii. Waxaa kale oo jirta kutub garab socota xifdiga Qur-aanka, tajwiid kutubtoo la xifdiyo, sida Tuxfatul Atfaalka oo kale, Jasiiriyada oo kale, sida kitaab kutubta qiraa'aadka sida Shaatibiyada iyo wax lamida.
Qaar ka mid ah ardayda xifdinta Qur-aanka ka dhammaystay Madarasatu Daarulfalaax ayaa halkaasi kusoo bandhigay xifdintii iyo culumtii kala duwaneyd ay ka barteen madarasadaasi.
الذين يتربصون بكم فإن كان لكم فتح من الله قالوا ولم نكن معكم وإن كان للكافرين.
ما نسب إلى قارئ فهو قراءة، كنافع وابن كثير وأبي عمر وابن عامر وعاصم وحمزة والكسائي.
وما ليس مبدوءا به أجذم العلا. وبعد، فحبل الله فينا كتابه، فجاهد به حبل العذا متحبلا.
Qaar ka mid ah culimadii iyo mas-uuliyiintii kasoo qayb galay oo ay ka mid ahaayeen Sheekh Cabdirashiid Maxamed Warsame, maamulaha maxadka Ibnu Kasiir, Sheekh Xasan Axmed Cabdalle, iyo sidoo kale guddoomiye ku-xigeenka Jaamacadda Bariga Afrika Siciid Cabdi Xuseen Mataan, iyo culimo kale oo tiro badan ayaa iyaguna halkaasi ardayda kelmado dardaarana uga jeediyey.
Waxa weeye xaflad iyo isu imaatin iyo farax lagu farxo tii ugu qiimiga badnayd weeye baynu odhan karnaa, maadaamaynu isugu nimid kitaabullahi subxaanahu wa tacaala. Arday kitaabkii Alla xifdiday maanta aynu halkan farxaddooda kala qaybgelayno.
Waxaan ku soo khatimayaa ardayda aanu farxaddeeda u fadhino. Arday, waa idinku faraxsannahay. Waxaanu idinka rabnaa berri jiilkiina bedeli lahaa inaad noqotaan.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala xafladda aynu isugu nimi, aynu Qur-aankiisa ku weyneyneyno, ku dhiirigelinayno ardayda muddada 2da sano iyo dheeraadka ah xifdinta Qur-aanka u sabraysay, iyagoo markii horeba Qur-aanka yaqaanay oo macallimiin ay ku soo tabceen, haddana oggolaaday inay iskuulladii ay dhiganayeen intay ka tanaasulaan, Qur-aanka ay itqaaniyaan oo wakhtigooda o dhan ay Qur-aanka geliyaan. Aad baynu ugu hambalyaynaynaa, aad baynu ugu ducaynaynaa.
Dhamaysay runtii wuxuunbaa ka nool inaan u hambalyayno, u ducayno, Ilaahay subxaanahu wa tacaala khayr oo dhan u weydiino ardayda Qur-aanka dhammaysay ee madrasadan Daarulfalaax. Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu ka dhigo kuwii uu ku anfaco cilmiga ay barteen, kuwii ummadda kusii anfaca in Ilaahay ka dhigo baan Ilaahay subxaanahu wa tacaala u weydiinaynaa.
Runtii anigoo ku hadlaya kelmadda waalidka, baan runtii aada ugu mahadnaqaynaa oo u ducaynaynaa, oo runtii aanaan yacni dareenka aanu qabno aanaan cabiri karaynin macallinka runtii ardadaa ku tabcay ee runtii juhdiga badan geliyey ee midhahooda hadda halkan aad ka arkaysaan, inana ay ku aamusan tahay. Intii aad arkayseenna runtii aad arkayseen oo maasha Allah iyo tabaaraka Allah runtii ay ahayd xaaladoodu, yani qiimeyntooda ay ahayd.
Aad baan runtii macalinkaas, Macalin Xasan Yuusuf Ibraahim, Ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka ha ugu daro.
Gabagabadiina waxaa halkaasi lagu guddoonsiiyey ardaydii xifdinta Qur-aanka Kariimka ee Madarasatu Daarulfalaax kaalmaha hore ka gashay hadyado kitaabka Qur-aanka Kariimka iyo sidoo kale shahaadooyin, iyagoona ardaydu maamulaha Madarasatu Daarulfalaax halkaasi ku guddoonsiiyey hadyad ay ugu tala galeen macalinkooda. Cabdiraxmaan Axmed Ilsar, Star TV, Ceergaabo.